Iyo badeecada tukaanka ma gadi kartaa? Haa hayre waxayna dee taasaa looga qiyaasana, marka waa gadi kartaa. Soo ma jeedi gabadhi maadaama ay qaangaar tahay oo haddii ay badeeca tukaan iyo haysato ay gadan karto bacadlaheeda, nafteedana waa nikaaxi kartaa, waa qiyaas. Haddii la helo marka nas diidaya, aayad oo dhahayda ma guursan karto gabadha haddaan weligu nikaaxin, ama xadiis dhahaya gabadhu ma guursan karto ayadoo weligu nikaaxin, haddii la helo jumhuurtu keenaan, culummadii xanafiyada iyo culummadii ku raaceenna ay noqday masalada ay ku dhiseen qiyaas, waxaa la yidhahdaa qaacidada usuuliga qiyaas maca nas faasidulictibaar. Mas'ale nas ku soo arooray qiyaas in lagu dhisa waa faasid, wax tixgelina male. Faasidulictibaar macnaheedu waa maxay? Lama tixgeliyo qowlkaas, ma bannaan in la tixgeliyo, waa noocaas. Maxaa yeelay waxay tahay qaacidadu idaa jaaa nahrullah batala nahru micqal. Fiiri, webi yara meelahaasa waxaa kugu yaalla barkadii kaldambeedna waa la joogaa, diraac dheeraad xoogaa biyaha kugu jira, dadku waa aroor waayaan, idaymi biyaan ku siina, ogee dibkaa siina, hebela wax soo dira, sida lagu roobkii cirka ka yimi celkigeeya soo rogmaday, balligii agtaadaaya buuxsamay, barkadaada biyo loo soo doonaa, yaa haddee balliga buuxada, yaa barkadaada biyo meel loo soo doonana. Mar haddii allaa yidhi iyo nabigaa yidhi ay timaado, qaala sheekh fulaan waa u dhammaatay, sooma oo khilaafsan miyay dhici kartaa? Marka waxay tahay haddii qowlkii Abu Xaniife iyay ku dhiseen uu yahay qiyaas, mas'alada jumhuurtu waxay deliishadeen uu yahay nas min alkitaabi wa sunna, macnaheedu waxay markaasoo kale yidhahdaa laa qiyaasa maca nas, qiyaas maca nas faasid alictibaar. Idaa jaaa nahrullah batala nahru micqal, idaa jaaa alaharu batala ara'yu wey. Mar haddii raadkii nabiga la helay, ra'yiga warkiis waa u dhammaa, ra'yi khilaafsan waa u dhammaa. Jumhuurtu maxay u deliishadeen? Waa qowlka xaqa ah. Maxay u deliishadeen? Waxay deliishadeen kitaabka Alle, waxay deliishadeen sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxay deliishadeen aahaartii saxaabada, waxay deliishadeen fahmigii culummada salaf iyo qalafka. Intaasaana soo rarayna insha Allah. Midba waxya waxay deliishadeen oo dhan maahan inaan wada keenayo, laakiin in yar aayaadkay deliishadeen in yaraan ka keenayo. Aayaad badanay u deliishadeen masalada, axaadiistii nabigay u deliishadeen in yaraan ka soo qaadayna, waxay u deliishadeen aqwaashii saxaabada in yaraan ka soo qaadayna, aqwaashii ahlucilmigoo sidaas wax u fahmeenna waxbaan ka sheegayna insha Allah. Kow, waxay deliishadeen qowlka Ilaahay. Ilaah uu yidhi subxaana: qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waxaan ognahay waxa aan ku waajib yeelnay mu'miniinta markay xaasaskooda guursanayaan, waxa aan waajibka uga dhignay. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, markay guursanayaan xaasaskooda waxa aan waajibka uga ognahay waa la ogyahay, waa cad. Talow maxay tahay waxa Ilaahay nagu waajibiyey? Sow qof kasta, nin kastoo muumin ah iyo gabar kastoo mu'minad ah, waajib kuma ahan inuu garto waxa Alla ku waajibiyey markuu guursanayo? Ilaa wixii Alla kugu waajibiyey markaad guursayda haddaadan garan, waxaad ku guursaydaa dariiq kale, waajibka Allaad ka tegaydaa, dalaalaad ku dhacayda, gabaran kuu xalaal ahaynaad la seexayda, gabar yahay ninaan kuu xalaal ahaynaad la seexanayda, mar haddaadan waajibka Alle ku guursan iyo dariiqii Alle. So uma jeedin Qur'aanka iyo sunnada see u fahmayna? Ma sidaan anugu u gartaan loo daliishanay? Ma sida Cali u gartaan loo daliishanay iyo sida Ciise u fahmo? Maya, waxaan u daliishanaynaa siday u fahmeen nabigii Maxamed uu u fasiray sala allahu alay wasalam, sidii ay u fasireen ardadii saxaabada, ardadii saxaab taabiciyaalka, siday u fasireen saxaabadii, siday u fahmeen salafu saalix. Dariiqaasaan dabagelayna, waana waxa kaliya oo dadka xakamay kara. Haddii la yidhaha qof walbaaba sidiisaa ku fasiro, dadka lama xakamay karo, ilaa caqliga iyo aragtidu isku mid maahan, soo maaha? Laakiin dadkii nabigu qayrka uga markhaati kacay siday diintan u fahmeen waa inaan u raacno, waa inaan u raacno. Tusaale waxaan soo qaadanaya imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari. Ibnu Jariir Dabari 1100 sano ka hor u dhintay. Culimmada muslimiintu imaam ay isku waafaqeen tafsiirkiisa weeyaan, oo a'immadii salafu saalix ka mid a. Wuxuu yidhi aayaddaas markuu fasirayey: yaquulu tacaala dikruhu, Alla wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa faradnaa cala almu'miniina fii aswaajihim idaa araaduu nikaaxahum. Waxa Alla ku waajibiyey mu'miniinta markay doonayaan inay dumar guursadaan, mimaa lam nufridhu calayk, oo Nebi Maxamed aan waajib isaga ku ahayn. Asaga xukunkaas waa ka duwan yahay mu'miniinta kale, asaga welila'aanu guursan kara, Alla waa ka saaray, khaalisatan lakaa u taalla min duuni lmu'miniin, adiga kuguma annaan waajibin nabiga suubano. Wa mimaa khasasnaahum bihi min alxukmi Fii daalika duunaka lafdigaas inaad fahantaa muhiim. Wax mu'miniinta Alla ku waajibiyey oo aan nabiga ku jirin. Macnaheedu waa maxay? Nabiga markuu guursanaya weli waajib kuma ah, weli la'aanu guursan kara ay xalaal u. Mu'miniinta kalena weli la'aan uma bannaano wey, ee waajib waxaa ku ah weli inay helaan markay guursanayaan oo min alxukmi ah. Fii daalika duuna mu'miniinta waajib ku tahay, adiga Nabi Maxameda kuma jirtay sala Allahu calay wasalam. Waa kana wixii Alla nagu waajibiyey. Wa huwa annaa faradnaa calayhim, waxaan ku waajibinay mu'miniinta annahu laa yaxilu lahum caqdu nikaaxin, xalaal uma ahan mu'miniinta inay nikaax xiraan calaa xuratin muslima, gabar xorahoo muslimada inay nikaaxsadaan xalaal uma ahan ilaa biweliyin, weli maahan. Talo weligu ma midkay gabadhu samaysataa? Dhegayso, casabatin maya, waa weli casabaad, waa nasabka dhaxal kale, nasabka gabadha nasabkeeda, ragga nasabkeeda ee wax dhaxla wey oo gabadha dhaxla aabbaheed isagaa waa tirid ayadoo la tiraa arki doono miday iska samaysatay maaha. Waxa Alla waajibiyey wuxuu yahay waa gabadha nasabkeeda casabada, aabbaheed, awowgeed, saasay iskugu xigaan, walaalkeed ku aabbiyo hooyaa, walaalkeed ku aabba, saasay iskugu xigaan. Kuwaasa Alla waajibiyey, nin meel fadhiya maya. Wa shuhuudi lcuduuli, markhaatiyaal caadiliin. Faasiq gabadhaba wax ka masaafeeyo isagu raacay, markhaatimaba galay og, isagu waaba faasiq tuuge oo wax ka xaday gabadhi. Walaa yaxilu lahum, xalaal uma ahan, fiiri waa Ibnu Jariir Dabari hadalkiisa. Walaa yaxilu lahum, xalaal uma ahan caqdu nikaaxin, nikaax inay xidhaan xalaal uma ahan minhunna gabdhaha ay nikaaxsadaan akara min arbaci xaraa'ir, afar dumara ka badan inay nikaax isugu keenaan xalaal uma ahan. Haddana wuu saray, wuxuu markuu hadalkaas sheegay Ibnu Jariir waxaa lagu yaqaan tafsiirkiisana uu ku celceliyaa, aayad kuma fasiro ilaa culummada iga horreyda inaan ka soo naqliyo maaha. Aayadaha gobol inta fasiro wuxuu yidhahdaa macnahaasaan dhihi lahaa haddaan heli lahaa imaam iga horreeya, laakiin dhihi ma maxaa ma hayo imaam iga horreeyey. Waa Ibnu Jariir waxa dhan Suuratul Yuusuf ku yidhaha, Suuratul Acraafna waa ku yidhahda labadaas. Markuu Qur-aanka fasiro kuma fasiro asaga imaamkaas u arko ee waa inuu soo naqliya oo ardadii saxaabada iyo saxaabadii ka soo naqliya, soo ma jeedin? Markaasuu soo naqliyo sanad ku keenay, sanadkiisu inta ku wariyey Qataada ibnu Dacaama oo saxaabada ardadooda waa taabici, wuxuu yidhi qowluhu qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, aayaddaas macnaheeda wuxuu yidhi waxay tahay macnaheeda kaana mimaa farada allaahu calayhim, waxa Ilaahay mu'miniinta ku waajibiyey waxaa ka mid ah anlaa tusawaja imra'a, inaan gabar la guurin ilaa biweliyin weli maahane, wa sadaaqin meher cinda shaahideey cadlin, laba nin oo caadila iyagoo joogaan. Walaa yaxilu lahum min annisaa'i ilaa arbacun wamaa malakat aymaanuhum, dumarkana ragga xalaal uma ahan afar ka badan inay isku keenaan iyo addoonta oo uu ninku milkiyo. Aayaddaas waxaa Ilaahay ku caddaynaya wuxuu Alla waajib nooga dhigay ninkii gabar guursanaa waa inuu weligeeda ka doono oo weligeedu ku nikaaxiyo, markhaatiyaalna ay joogaan, meherna uu ogol yahay. Aayad labaad Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayadda labaaday deliishadeen jamaahiiru ahlicilmi waxay tahay aayadda Suuratulbaqara 232 raqamka. Aayaddaas sabab nusuulay leedahay, sabab nusuulka aad u caddaynaya. Sabab nusuul Ibnu Jariir Dabari sanadkiisu ku wariy xadiiska Saxiix Bukhaari uu ku yaallay, laakiin maadaamaan tafsiir ka hadlaynaan Ibnu Jariirka u soo qaada. Sanadkiisuu ku wariyey Ibnu Jariir Dabari raximahullah, saxaabi jaliil oo la dhihi jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa wuxuu yidhi gabar walaalah ayaan lahaa, gabar aniga walaashay ila dhalatoon anuu weli u ahay. Macnaheeda waxay tahay aabbaheedna ma noola, awowgeedna ma noola, saasaa walaalku weli ku noqdaa. Gabar aniga walaashay ah oo weli u ahay ii joogi jirtay, tukhdabu wa amnacuha, waa layga soo doonaa, waa diidi jir, nina iga soo doonaa ku siima aan le maahan sida ciyalsiyadu ku sheekaysato, hadduu kuu diido hortiisaa lagu nikaaxsada. Yaa kuu sheegay? Waa ciyalsiyo sheekadeedu. Hadduusan kuu diidi karin maxaa Ilahay weli uga dhig? Maxaa Ilaahay weli uga dhig hadduusan kuu diidi karin? Hadduu kuu diido intaad ka baxe, wax kuu yaalla male. Haddaan meesha dawlad iyo imaam ka jirin, haddii meesha dawlad iyo imaam ka jiro, haa, qaadigaad u tegi, waxaa leedaha gabadhaasaan doonay waana la ii diid, isaga waxbuu ka xallin karaa markaas. Laakiin haddaan imaam joogin iyo qaadi, xal kale male, waa inaad baxdaa. Hadduu qaadi joogana hortiisa ku nikaaxsanida qaadigaad aadi, isagaa qaadiguna adiga iskaga kaa nikaaximaa, ninkii u yeera uu leeyahay xaad ugu diid, ma garad.
Waa dooni jiray, waana diidi jiray, waa laga soo doonaa, waa diidaa hu yidhi. Maalinkii dambe wuxuu yidhi xataa khataba ilaya ibnu camin lii fa ankaxtuhaa, wiilina adeerkayaa iga soo doonay, markaasaan ku nikaaxiyey. Fasdaxibaa maa sha Allah, muddo intii ilaahay ugu talagalay wada noolaayeen. Markaasuu kadib soo furay, weliba dalaaq rajciyuu ku furay. Saddexdii dalaq iskama dhammayn oo dalaaqa bidcigaa dee dhaqan saxa ma aha. Hal dalqo gabadha waa in lagu fura marka la furayo, labana ma ahan, saddexna ma ahan. Marka dalaaq rajciyuhu ku furay ilaa ciddadeedii dhammaatayna ma rajciyeysan. Markii ciddadeedii dhammaato ragka ila soo dar, ninku hadduu gabadha hal dalqo ku furo mase intay ciddada ku jirto waa uu soo cesho kara, hadday ciddadu ka dhammaatana waa soo dooni kara oo waa lagu nikaaxi kara. Aabaheedu ka doona mar kale hadday ciddadu ka dhammaato. Markay ciddadii dhammaatay oo rag kale iga soo doonay waa isna soo doonay. Markaasaan waxaan ku yidhi, wuu yidhi gabadhan hortaa layga soo doonay intay gabadha ahayd, waana diiday, adaan kuu dooray. Dalaaqaad ku furtay rajci ah ma adan ceshan ilaa ciddadii dhammaatay. Maantoo rag kale soo doona inaad soo doontay, wallaahanan kugu nikaaxin aan idhi, wallaahanan kugu nikaaxayn aan idhi. Markaan saas idhi aa ilaahi weyne aayaddan soo dejiyo. Aayadda marka fiiriy, gabadh ninkan waa diiday, ninkanoo nin wanaagsanoo saxaabiga gabadha raba waa diiday. Dariiq kale oo gabadha laga guursadaa ma jiro. Fiiriya, hadduu jiro allaa sheegi laha oo dhihi lahaa war hadduu diiday dhankaas ka bax. Maxaa ilaahay soo dejiyey? Ilaah wuxuu soo dejiyey waidaa dallaqtum nnisaa'a, rag yow haddaad dumarkii furtaan, fa balaqna ajalahunna, oo ay gabdhihii gaaraan ciddadoodii oo ciddadii ka dhammaato, oo ciddadii ajalahunna, ajalku waa ciddadii meesha ku dhammaanayday, muddadoodii ay gaaraan, falaa tacduluuhunna, ragga gabadha weliga u ahow ha diidinina, ha diidinina aa ilaah yidhi. Fiir, wuxuu diidi karu haya, qofaan wax diidi karin ha diidin ma la yidhaho, laga tashan karo oo laga cirbi karo miyaa la yidhahda ha diidin? Muxuu diidi karaa? Gacanta wax uguma jiraan. Ha diidin aa ilaah yidhi. So uma jeedid, lama dhihin meel kalea laga bax, meel kale laga baxa male. Ha diidinina inay guursadaan raggoodii hore, ha diidinina hadday si wanaagsan raalli iskugu yihiin. Ibnu Jariir Dabari imaam mufasiriin hadalkiisa dhegaysa marka wuxuu yidhi wa fii hadihi alaayati addalaalatu alwaadixatu calaa sixati qowli man qaala laa nikaaxa ila biweliyin min alcasaba. Fiiri, aayaddan waxaa ku sugan dalaalo cad cad oo tusayda inuu sax yahay qowlkay yidhi culummada yidhaahdeen hadalkooda, nikaax ma ansaxayo ilaa biweliyin, waa mid gabadhu samaysataa maya, min alcasaba oo ah kuwa gabadhan dhaxalkeeda, casabada nasabka wey oo dhaxal kale, weli casabaa la'aantiis inaan nikaax ansaxayn ah aayaddan ilaahay tusayda. Koo say u tusaydaa? Wadaalika ana allaha tacaala dikruhu manaca alweliya min cadli almar'ati idaa araadat innikaaxa wa nahaahu can daalika. Wuxuu yidhi meesha aayaddu ka tusayda waxay tahay alla weligii wuxuu leeyahay gabadha ha diidin hadduu soo doonanin a alla leeyahay ha diidin uu yidhi. Markaasuu yidhi falow kaana lilmar'ati inkaaxu nafsiha bikayri inkaaxi weliyiha iyaaha ow kaana laha tawliyatu man araada tawliyatahu fii inkaaxihaa lam yakun linahyi weliyiha can cadlihaa macnan mafhuum. Wuxuu yidhi haddii gabadhu ay ayadu isguuri karto oy nin isi sii karto, amase markay guur u baahato ay nin weli ka dhiga karto oy dhigi karto, tawadaad meel fadhi u tagto, haye maiga weli dhigatay maandahay, waa kaa weli dhigtay, waa kugu nikaaxi. Haddii saas nikaax ku imaanayo rabbiba ma dheheen uu yidhi ha diidi. Maxaa xuu diidi karaa huy? Nin lagaba tasho kare way xuu diidi karaa. Nin asagoon la soo marin nikaax dhici kara xuu diidi karaa? Alla ma yidhaahdeenuu yidhaha diidin haddii gabadhu dariiq kale ku guursato la heli karo, maba dhehen, ila maba uu diidi karee. Sababto ah wuxuu yidhi fiiri Ibnu Jariir Dabari raximahullah wuxuu yidhi in kaana laa sabiila lahu ilaa cadliha, marba hadday gabadhunta nin u tagto tiraa wilaayan kuu dhibtay saas nikaax ku ansaxaya, nin maba diidi karo. Wax la diidi kara mala, aabeed maba diidi karo, waa laga xada. Laakiin hadiidi markuu alla yidhi waxaa noo caddaatay hadduusan isagu nikaaxin ama weligeed uusan nikaaxin, ama aabbahaada ama walaal ha ahaado, haddaan weligu nikaaxin inaan nikaax la arkayn, taasaa noo caddaatay, taas ayaa noo caddaatay. Markaasuu wuxuu ku ceshay fiiri, ilaa dadka gabal ayidha maya tawliye maahana waa tawkiil, qaar ayidha tawkiil maahana waa tawliye, labadiiu uu kala roga. Marka hore tawliyadiiu caddeeyey, haddana wakaaladiiu caddayna ina iyaduna la mid tahay ay baatil kale.
Markaasuu yidhi wadaalika annahaa in kaanat mataa araadat nikaaxa jaasa lahaa inkaaxu nafsiha aw inkaaxi man tuwakiluhu inkaaxa.